Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan qeybtan kaga hadli doonaa qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya degta ayaa waxa ay waayadii ugu dambeeyeyba aada ugu badanayeen dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalida marka aan leehay waa Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya, qeybahooda kala duwan ama magaalooyinka kala duwan ayay aada ugu soo badanayeen, islamarkaasina la sheegayay in magaalooyinka qaarkood ay noqdeen awood aada u xoogan oo ka jirta. Gaar ahaan magaalooyinka aada loo tilmaami jiray inay ku badan tahay Oromadu waxay ahayd magaalooyinka xeebaha ku yaala, sida magaalada Berbera, magaalada Boosaaso iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Si walbay ahaataba, horey waxaanu u sheegnay in arintaasi ay noqon karto foolkaano qaraxda, islamarkaasina ay suuragal tahay in ay dhowaan ismuujiyaan, islamarkaasina ay sheegaan in ay u baahan yihiin awood siyaasadeed inay ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay aada ugu bateen, islamarkaasina ay u egyihiin dadka Soomaaliyeed oo waxa lagu kala gartaayo uu yahay wax aada u kooban. Barnaamijyo hore oo aanu ka diyaarinay damaca qowmiyadaha Itoobiya, Axmaarada iyo Oromada iyo Canfarta, ayaanu waxaanu ku sheegnay qowmiyadda Oromadu marka jamhuuriyaddii xortahayd la yidhaahdo inay tahay qowmiyadda ugu badan ee Itoobiya kasoo jeeda ee joogta dhulka Soomaalida ee xorta ahaa. Si walbay ahaataba, arrintii aanu sheegaynay arrin u eg ayaa haatan durbe soo baxday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shalay ka dhacay kulan ay isugu yimideen communitiga qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Muqdisho oo aada u fara badan, islamarkaasina hool dhan soo buuxiyey, kuwaasi oo weliba af Soomaali isugu khudbadaynaya, af Soomaalina ku hadlaya. Waxa ay sheegeen wax cajiiba, kama hordhacayo. Waxaan marti oga nahay ninka la yidhaahdo weriye Jaamac Galad. Jaamac Galad, soo dhawow.
Nuuro, waad mahadsan tahay. Kolley waa sidaa aad sheegtay oo hore baynu waxaynu uga hadalnay damaca qowmiyaadka kala duwan ee ku hareereysan amaba ku xeeran bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Jamhuuriyadda xorta ahayd oo keliya ma aha, deegaanka Soomaalidu ay degto iyo Jabuuti sidoo kale lama dhayalsan karo iyagana.
Say ku yihiin.
Haa, say ku yihiin. Laakiin marka la fiiriyo qaabka ay u joogaan, way kaga badan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaga badan yihiin. Sababtoo ah duruufo badan baa ka jira Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida, taasoo aan u saamaxaynin Haa, inay aada ugu noolaadaan amaba ay salka dhigaan ama ay ku ahaadaan muqiimba.
inay aada ugu noolaadaan.
Sababtoo ah deegaanka Soomaalida waxaa ka jira cadaadiskii ka jiray deegaanka Oromada mid lamida yaa ka jira. Jabuutina dee nolol ahaan bay adag tahay oo waa waddan yar oo dhaqaalihiisuna maaragtay uu aada u hooseeyo. Sidaa daraaddeed dadka Oromaduna intooda badan waa xoogsato. Hay-adaha Qaramada Midoobay dadka gargaarana kuma badna oo Jabuuti dee qaxootiye badan oo saasa mala, in yaroo un Soomaaliya mooyaane oo qaab barakacayaala u degane. Taasi markaa waxay horseedaysaa in Oromadii meel ay dooniba ha joogtay ee markii laga yimaado kuwii tahriibay ee iyagu badaha ka tallaabay, kuwoodii kale in ay nolol dhaanta midii hore ay ugu noolaayeen inay ka raadsadaan dhulka Soomaaliya ama dalka ama Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya. Dhulku waa wada Soomaaliya.
Waa saas.
Jamhuuriyadda xorta ahayd ee Soomaaliya inay maaragtay ka raadsadaan halkaasi oo in badan dhinaca nolosha iyo dhinaca amnigaba maaragtay suuragal uga dhigaysa in ay, maxaan ku dhahaa, ay kusoo hirtaan.
Meesha dhigtaan.
Marka magaalooyin badan bay degan yihiin. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, kasoo bilow Berbera, Hargeysa, Boorama oo ka mid a meelaha ay ugu badan yihiin, Burco, Laascaanood, maxaan ku idhaahdaa to Garowe, sii soco ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho oo hadda noqotayba dee meelaha maaragtay ay ugu miisaanka culus yihiin, intaba way tageen.
Boosaaso.
Laakiin halbaa iyadana meesha ku jirta oo ay tahay iyada naftirkeeda inaan xusno. Oromo hadda mayna soo degin ama mayna soo gelin dalka Soomaaliya tan iyo intii dagaaladii lagula dirirayay gumaysiga Itoobiya ay ka socdeen Geeska Afrika. Oromadu waxay qeyb ka ahayd halgankaasi muddada dheer soo qaatay dowladdii Soomaaliya, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Taageero badan bay maaragtay siin jirtay, way abaabushay, way dhistay, waa la qalabeeyey, saldhigyaa la siiyey. Taasi waxay horseeday in dad badan ama community badan oo Oromo ah Inay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo ay yimaadaan oo halkaa ay soo galaan oo Sablaale iyo Dajuumo iyo dadkii la dejinayey ay qeyb ka noqdaan.
ay yimaadaan.
Qaxootiyadii tirada badnaa ee kale ee Soomaali Galbeed iyo kuwii kaleba qeyb bay iyagana ka ahaayeen oo way badnaayeen oo Waqooyi Galbeed marka la yidhaahdo, way waa dad badan oo qaxooti ahaa yaa joogay oo Oromo ah. Hiiraan sidoo kale qaxootigii deganaa iyagana sidoo kale Oromo badan baa qayb ka ahayd, inkastoo intooda badan aysan ahayn kuwo gooni u degan ama Oromo aan lagu sheegin. Waxaa la dhihi jiray Soomaali Abow, Soomaali Abow iyo Soomaali Galbeed bay ahaayeen, moogtahay. Waxaa kaloo intaa ku darayaa
Marka Soomaali Abowdana waxay ahayd Oromo ahayd.
Haa.
Waa ko.
Oromada markii Oromo la yidhaahdo, sideedaba communitiga ama bulshada Oromada ama qoomiyadda Oromada markii la yidhaahdo, saddex meelood markii loo qaybiyo, meeli waa Soomaali. Sideedaba saddex meelood markii loo kala saaro qoomiyadda Oromada ama loo qaybiyo, Meel baa Soomaali noqonaysa.
mid baa Soomaali noqonaysa. Waa ko.
Deegaamadan dhaweyd ee waa dhaweyta dagaaladu ay ka socdeen ee dadka badan ee Soomaalida ah lagu gumaaday, bulshada communitiga ah ee Oromada ehe degani waa Soomaali.
Oromowday.
Haa, waa Soomaali Oromowday weeyaan.
Waa ko.
Oromada waxaa lagu noqdaa af, ee diin iyo dhaqan iyo dhalasho midna laguma noqdo. Maalinkaad luqadda Oromada barato, Madaxweynaha Oromadaad noqon.
Oroman baa tahay.
Wax kaa hor istaagahayaa ma jiraan.
Waay.
Sooma garan? Dhaqan adag bay leeyihiin, dhaqankaas oo nooc yar maaragtay haddana qabiil ah ku dhisan. Maalinkaad gasho qoys ka mida ama qayb ka mida Oromada ee aad afkaadana barato, waxaa weeyaan nin Oromo ahaa tahay.
Luqadaadina
Wax xaqa iyo xuquuqahoo dambe oo maaragtay kaa maqani ma jiraan, adiga iyo kartidaada meeshaad gaadhayso siyaasad iyo dhaqanba.
kaa maqan ma
Marka horta qoomiyadda Oromadu ma aha qoomiyad, maxaan ku idhahdaa, to horta shisheeye ah ama lagu tilmaami karo ummad shisheeye ah ma aha. Oromo iyo Soomaali way isdhex galeen, way isdhaleen, way isla dhaqmeen, way isla degaan, waa wax walbay wadaagaan. Wax kasta oo ay Soomaali tahay Oromona way tahay. Soo garan? Waxa keliya ee lagu kala duwan yahay waa Oromada oo qeybi ay tahay Kristan, weliba waa nimankaas sii fog weeyaan, ma aha kuwa inaga deriska inala ma aha.
Galbeedka dega.
Haa, waa kuwa galbeedka iyo xaggaa shishe dega weeyaan.
Axmaarada isxigaan.
Dadkii la dooriyey ah.
Waay.
Laakiin Oromadan caadiga ah ee inaga deriska ama aynu nahay amaba ilaa Adhisaba wixii kasoo rogan degan waa Oromo islaama, waa Oromo, maxaan ku idhahdaa, to Soomaali ka warqabeena. Nin kastoo Oromo af Soomaaliga intuu dooniba ha noqdee wax unbuu ka yaqaanaa, isagoon aragba meel Soomaaliyu joogto. Soomada garan?
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed marka taa laga yimaado, ee isku dhex milanka labada bulsho ah markii laga yimaado, waxaa jira damac siyaasi ahaa jira. Dhibku meeshuu ka imaanayo waa damacaasi siyaasiga ah wey. Ma aha Oromaa soo kacday oo Xamar soo degtay ama Hargeysa degtay ama Gaalkacyo imaanaysa. Dhibaatadu ma aha, dhibaatadu waa damaca siyaasiga ah weeye ee haddana waktigu dabada ka riixayo iyo kala daadsanaanta maanta dowladnimadii Soomaaliya oo aan awood iyo maaragtay lahayn, Haa, itaal quman oo ay maanta maaragtay wax ku kala hagaajisa aan lahayn.
Ka jirta. Tabar lahayn.
Taasaa halis keenaysa. Halista ugu weyn marka waxaa weeye qoomiyadda Oromadu way gashay dalkii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, meel walbay ka gashay, magaalo walbay degtay, way ku dhaldhashay, way ka shaqaysataa, way ka xoogsataa, meel kale ku noqonaysa male. Haddana way isku xidhan yihiin, waa bulsho isku xidhan. Magaalo walba oo ay Soomaaliyeed oo ay Oromo degan tahay, community isku xidhan oo dhisan oo maamul leh oo dhan walba ka dhisan yaa jooga oo lacaga aruuriya oo bil walba lacag qaaraan hay iska qaadaan. Lacagtaas iyo, maxaan ku idhahdaa, abaabulkaas iyo isku xidhnaantaas ay isku xidhan yihiin ee maamulka iyo nidaamka ay leeyihiin wuxuu keenayaa bulshadaasi marka ay xilligii loogu talagalay gaadho amaba fursaddu ay u saamaxdo in ay dee, maxaan ku idhahdaa, galka ay seefta kala baxdo oo ay sidii bulshadii Soomaaliyeed ee caadiga ahayd ay, maxaan ku idhahdaa, usoo istaagto awoodihii siyaasiga ahaa iyo hogaamintii bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka noqoto. Soo garan? Dowlad xadidaysa ama, maxaan ku idhahdaa, qorshe u dejinaysa ahina ma jirto.
meesha kama
Soomada garan? Magaalo badan oo Burco iyo Boosaaso iyo ay ka mid yihiin, waxa weeyaan waa si caadi ahay uga dhisan yihiin oo xitaa waxay marar badan ku doodeen inay maamulka qaybtooda ka noqdaan. Burco iyagoo ka mudaaraadaya miyaad aragtay iyo Boosaaso oo xuquuqdooda raadinaya? Kuwan hadda shalay shir bay qabteen.
Kuwani mudaaraad bay horey ugu muujiyeen.
Haa, mudaharaad bay hore ugu muujiyeen, ay leeyihiin xuquuqda aan leenahay waa inaan helno oon maamulka qayb ka noqono maadaama aan bulshadii qayb ka nahay.
Qayb ka nahay.
Haa. Oo meel kale oo aan u soconnaana ayna jirin, waa inaan bulshadii Soomaaliyeed ee deganeed aan qaybteeda noqono oo aan waxa ay helayaan wax la mida aan helno, habana laga badnaadee. Laakiin inaan undulsaar noqono oo canshuurtana laga qaado dee suuragal ma aha. Haa.
Waay.
Xilligan markaa siyaasadda Etoobiya ee uu Abiy Axmed garwadeenka ka yahay ay muujinayso wax loogu yeedhay isdhexgalka bulshada Geeska Africa, waxay noqonaysaa dhammaanba.
Geeska
Damaacigii huursanaa ee qowmiyadda Oromada ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiray inuu kor soo kaco oo codkii qarsoonaa uu hadda maaragtay dhawaaqo.
inuu kor soo baxo, uu soo
Marka uu dhawaaqo, waxaa kale oo soo baxaya taageero ka imaan doonta dhinaca Etoobiya oo iyaduna sheegi doonta dadkaasi xuquuqda ay leeyihiin In la siiyo.
in la siiyo.
Waxaa soo bixi markaasi in bulshadaasi ay kaalin ku yeelato hogaamintii siyaasadeed ee Waddanka Soomaaliya 10 sano oo dambe oo hadda ah, hadda ka bilaabata 2030-ka, haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo, waxaynu arki doonaa sida maanta xaal yahay iyadoo ayna ahayn.
ee waddanka Soomaaliya. hadda ka bilaabay,
Waxaynu arki doonaa saraakiil ciidan oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo dowlad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid a. Waxaa ku xigi doona oo aynu arki doonaa wasiiro iyo xildhibaano qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo baarlamaanka Soomaaliya fadhiya. Waa haddii dowladda Soomaaliya ayna qorshe yeelanin mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ah oo lagu xakamaynayo damaacigaasi. Arrintaasi ma aha inaan diideyno amaba aan leenahay hala xaqiro bulshada Oromada ah, laakiin waxa weeyaan waa arrin halis ku ah jiritaanka qoomiyadda Soomaaliyeed.
Soomaalida.
Ha, halis ku ah weeyaan. Sababtaa bulshadana way kaa badan tahay, dal kalena dabaday ku haysaa, waxay helaysaa taageero buuxda.
Oo Weliba maanta iyagu madax ka yihiin.
Haa, ma sii ahaan doonaan madaxe, waxay heli doontaa taageero. Soomaadan garan, taageeradaasi ay helaan xaggan ay kasoo helaan cadaadis xoog leh ayay saari doontaa bulshada Soomaaliyeed. Wax badan baa marka waxaa u fududaan doonaa bulshada Oromada ah ee ku dhex nool maanta mujtamaca Soomaaliyeed.
Hadday Soomaaliya matalaad siyaasadeed ku yeeshaanna, laazim way soo badanayaan.
Way soo ma hataa haddayna ku yeelanin way soo badanayaan. Fiiri, meel kasta, magaalo kastoo ay joogaan, magaalo kastoo ay joogaan, waa maamul dhisan wey, waa maamul dhisan, dhammaan haykaladii dawliga ahaa. Oromadu way joogtay weligeed, Muqdisho way joogtay, soomaadan garan.
Laakiin ma muuqan.
Laakiin maysa muuqanin. Maalinkiina af Soomaali bay ku hadlayeen, habeenkii markay guryahooda tagaanna afaran bay ku hadlaan.
Afaran bay ku
Haa, dadkan aad Soomaalida moodeysa ee yaacahaya ee suuqa Bakaaraha dhooban kala bar baa Oromo ah. Soomaalida garan. Maalinkii oo dhan markay meeshan joogaan waa Soomaali.
waa rag Soomaali.
Habeenkii mar alaa intuu gobolku dhaco, nin walba gurigiisa u hoydo, afkiisiibuu caadi oogu hadlay. Soomaadan garan. Laakiin waxay ahaayeen bulsho xadidan oo ugu talagashay in ay ku nabadgalaan Haa, inay marti yihiin, ku nabadgalaan, ku joogaan dhulkani qaab maaragtay bulshada Soomaaliyeed aysan fahmaynin.
Isagoo inay marti yihiin.
Laakiin waktigaa heelinaya, waktigaa soo kordhinaya, xaaladda siyaasadeed ee soo korodhay naftirkeeda yaa kaalin weyn ka qaadanaysa. Marka bulshada Oromada ee maanta ka dhex dhawaaqday magaalada Muqdisho ee jaaliyadda Oromada Soomaaliyeed la baxday, waxa weeyaan waxaa soo kicinaya hadda oo dabada ka riixaya mawaaqirka siyaasiga ah iyo qorshayaasha uu wato ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee isdhexgalka bulshada Geeska Afrika uu ugu magac daray. Wuu og yahay Oromada joogta, maxaan ku hadda markii aynu fiirino kacdoonkii Etoobiya ka bilowday 2015-kii ee kooxdii TPLF xididada loogu siibayey, dhaqaalaha ugu badan meesha uu kasoo geli jiray dadkii kacdoon wadayaasha ahaa ee Oromada ama dadkii dhibaatada soo gaadhay ee Oromada laga caawinayay Soomaaliya ahay. Dhaqaalaha Soomaaliya kasoo galay ee dhulka Oromada taga yah iyo dhaqaalihii Maraykanka ka imaanayay isku dhinac bay ahaayeen.
Sidaba
saasay u baratamayeen. Haa, Soomaaliya waxaa kasoo gelaysa 5 milyan, 3 milyan markay ugu yar tahay, 3 milyan oo lacaga yaa ka Yaa ka imanaysay bishii ama labadii bilood ama saddexdii bilood ka imaanaysay intii uu halgan ku socday ay ku dagaalamayeen.
Ka imanaysa.
Qof kastoo Oromo ah waxaa laga qaadayay lacag baa laga qaadayay, mid $10 laga qaada, mid $50 laga qaada, mid $20 laga qaada, laysma baryeynin. Shirar joogto ahay magaalo kasta ku dhiganayeen. Soo ma garan? Boosaaso meesha la yidhahda nin baa laga dilo oo magtiisii bay qaateen.
Oy Soomaalidu siisay.
Haa, waa la wada xaajooday odayaasha dhaqanka. Dee waa culimadii bay ka mid yihiin, odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso ay ka mid yihiin, way joogaan. Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso markay saddex meelood la qaybiya, meel waa Oromo. Dhammaan shaqooyinka hoose oo dhan iyagaa haya.
Sida Jigjiga Ee Axmaaradu haysata.
Haa. Haa. Marka waxa weeyaan bulshada Oromadu waa bulsho muslina horta, waa bulsho, maxaan ku idhahdaa, aynu wax walba wadaagno oo wax badan ay inaga dhexeeyaan, laakiin waxaan suuragal ahayn oo aan la aqbali karin in ay saameyn siyaasadeed iyo mid bulsho oo muuqata ay ku yeeshaan Soomaaliya.
Waaya, shalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shirkaad aragtay ballaadhnadiisay ku qabteen, codkaad aragtay bay kaga dhawaaqeen in ay u baahan yihiin xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Kuraasta toddobada ah ee gobolka Banaadir la siiyey iyo mid rabaan.
Okay, seed u aragtaa marka halis intee lag baa arrintaas kuga
Halistaasi way muuqataa, halistaasi way muuqataa, waa conform iyada. Waxaana dhiiri gelinaya oo xoojinaya oo codkooda kor u qaadaya siyaasadda Etoobiya Haa, maanta ka jirta ee Geeska Africa saameynta ku yeelatay, ee Soomaaliyana xoogga ku leh, ee la doonayo in, maxaanku idhaahdaa, to ay ka hirgasho dalka Soomaaliya isdhexgalka Geeska Africa.
maanta ka jirta.
Ma jirto Soomaali intay Etoobiya tagta ama maalgashanaysa ama dhaqaale geynaysa ama kasoo shaqaysanaysa ma jirto.
Okay, Abiy Axmed Waa saas.
Waxaa la doonayaa 20 milyan oo Oromo ah in la keeno meesha, soomada garan. Kuwaas marka lasoo wado ee ay og yihiin iyo hadafka iyo qorshaha ay og yihiin iyo siyaasadda Etoobiya ee sida tooska ay ugu xidhan yihiin ayaa dhiiri gelinaysa oo codkooday sii muujinayaan oo dad lagu soo hiranayo. Dowladda Itoobiyana ay ku xisaabtamaysa haatan wixii ka dambeeyana dowladda Etoobiya u doodi doonta dadkan inay xuquuqdooda helaan.
Weliba waa in meel xeeba la dejiyo.
Ha, qaarkood way ku dhasheen.
Magaalooyin gaar.
Oo fac ka fac bay ugu dhasheen, kuwa hadda dhow bay yimaadeen, way isku soo hiranayaan. Dowladda Etoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda dhowaan soo dhowr adigu wafdi ka socda dowladda Etoobiya oo tegi doona magaalada Muqdisho oo la kulmi doona dowladda Soomaaliya oo dhiiri gelin doona dadkan Ha, xuquuqdooda inay helaan, soomada garan.
Kadibna community Oromada la kulmi doona.
Elders iyo odayaashii dhaqanka ee Oromadu waa kuwii magaalada Hargeysa tegey ee lagu soo dhaweeyey. Maxaa la yidhahdaa?
Abagadhayaasha.
Magac bay leeyihiin, ha, abagadhayaasha, ha, atii lagu soo dhaweeyey.
Mhm.
Soomada garan. Odayaal kale oo maaragtay kuwaa ka mid ah oo Oromo oo Muqdisho tagana soo dhowr. Waxa weeyaan waxani waa qorshe siyaasadeed oo taxan weeyaan. Dhinac wuxuu isgarab socdaa bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba wuu isgarab socdaa, dadkiina way socdaan, siyaasaddiina dabaday ka riixaysaa oo isdhexgal baa loo muujiyey.
Marka Qowmiyaddan marka hadday saa ugu badan tahay meeshii, weliba saameyn siyaasadeed oo muuqatana ay raadsanayaan, soo ma fududayn karto damaacigii Etoobiya ee ahaa in ay badaha Soomaaliya meel laga helo?
Ha.
In ay fududeeyaan kadib kolka codkoodu soo baxo, Itoobiyana dhiiri geliso inay magaalo xeebeed intay degaan ku habsadaan, kadibna ay maaragtay
Ma taa ma suuroobayso. Ma intay meel degaan inay noqoto meel magaalo Oroma ay leedahay inay soo baxdo Soomaaliya gudaheeda, taas ma suuroobayso.
Maxaa diidaya hadday saameyn siyaasadeed yeeshaan?
Xataa haddii suuroobo. Waxay ku dhex jirayaan bulshada, shacabka Soomaaliyeed baan ogolaanayninba. Teeda kale, Oromo Axmaara kuma soo dhaweynayso Soomaaliya. Oromo qof Axmaara ah ama Xabashi ah intuu soo kaco uma imaanayo meel ay Oromo joogto, ma imaanayo. Iyaguna dhagax bay ku dilay oo iyaganba ogolaynba, waxay kasoo cararayaanba waa iyaga. Soomaalida garan.
Soomaalida oga sokeeyeysa.
Soomaali, haa. Maya, Soomaaliya Oromo wax ka dhexeeya male, waa dad isku mid ah, laakiin nimankan cadow bay kasoo cararhayaan oo meesha u degay.
Marka Axmaar waa labadaba cadowgooda wey.
Haa, Soomaalida iyo Oromada waxa weeyaan Orom Axmaaradu waa cadow. Oromada inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin.
Soomaalida inay leeyihiin bay aaminsan yihiin.
Haa, Soomaalida hadde ma ogola in la yeesho. Dhibka jiraa wuxuu yahay ma ogola in la yeeshaa, laakiin Oromadu way ogoshahay in la yeesho.
Soomaalida waan ogola
Marka dhibka ugu badan ee imaan doonaa wuxuu yahay bulshadii intay ku dhex milmaan oo ay bataan oo ay, maxaan ku dhahay, siyaasadii iyo wixii ay kasoo dhex muuqdaan inay halkaas cidhiidhi kaa geliyaan.
Qarqiyaan.
Laakiin Oromo gooni u degi karta oo meelo Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed intay degto dhahaysa Oromaan nahay ma jirayso. Waa suuragal inay samaystaan, maxaan ku idhahdaa, xaafado iyaga u gooniya oo, maxaan ku idhahdaa, ay u badan yihiin. Haddaba way leeyihiin Berberi iyo markii la fiiriyo Boorami iyo meelo gaarahoo waxaa jira iyaga ay isku aruursadaan.
Xaafadaha Oromada.
Haa, haddii ay dhaqaale helaanna dee wayba dhisan, soo maaha? Meelahaas kale way soo baxay, laakiin magaalo Oromo u gaara ama deegaan Oromo u gaara dalka Soomaaliya gudihiisa ma suuroobaysa in ay samaystaan. Laakiin dee waxaaba halisaba inay yeeshaan saameyn muuqato oo siyaasadeed, saameyn muuqato oo siyaasadeed hadday yeeshaan oo ay dhex galaan bulshadii oo ay ciidankii qayb ka noqdaan oo ay siyaasaddii qayb ka noqdaan oo ay dhammaanba arrimihii kala duwanaa ee bulshada ay qayb ka noqdaan, dee markaas waxa weeyaan wax walba way noqoni, wax walba way noqoni. Taasaana halis keenaysa, taasaana waxay noqonaysaa midda qarqisa bulshada Soomaaliyeed.
Sida hadda wax u socda markaad fiiriso, integrationkan uu wado ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyo Farmaajo siduu ula qaatay ee uu maybarada u hayo aad fiiriso iyo tabarta hadda dowladda Soomaaliya maanta ka jirta, waxaasoo dhan marka la qiimeeyo iyo kacdoonkan hadda huursanaa ee soo kacaya markaad fiiriso, ma u eg tahay in ay si dhib yar u hirgelin karaan inay saameyn siyaasadeed ku yeeshaan Soomaaliya?
Iyagu way isku dayayaan. Marka aada maqasho, maxaan ku idhahdaa, wax lagu yidhaahdo integration ama isdhexgalka bulshada Geeska Africa ee dhaqaalaha, waxaa weeyaan qasab siyaasadiina way garab socotaa. Etoobiya hadda ciidankeedii ugu horreeyey ee baddana wuu soo qalin jabiyey, somadan garan.
Maraakiibteediina way taagan yihiin.
Haa, ciidankii ugu horreeyey ee ciidanka badda ee Etoobiya wuu soo qalin jabiyey oo waa hadda waa howlgal bay diyaar u yihiin. Meesha meel kalena lama geenayo, xeebaha Soomaaliya yaa loo soo wadaa.
Un wey.
Waxaas oo dhan marka aad fiiriso, Waa halis muuqata, laakiin waxaa loo baahan yahay, halistani weligeedba way jirtay, laakiin way sii kala xoog badanaysaa oo marba marka ka dambaysa way sii xoogeysanaysaa, saameynteeday sii yeelanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka siyaasad cad oo xadidaysa dowladda Soomaaliya inay la timaado. Haddaan lala imaanin siyaasad cad oo xadidaysa oo ciidankii badda ee Etoobiya uu kuusoo fadhiisto, maxaan ku idhahdaa, to uu soo fadhiisto badda cas, uu soo fadhiisto, bulshadoodii oo didaysana ay magaalo walba degto, dee dhib hadduu dhaco, dhibkaasi Soomaalida iyo Oromadii way u sinaanaysaa.
Okay, bulshada Soomaalida ee caadiga
Ciidan gurmado oo dhinaca badda kaa joogana way yeelanayaan. Halis badan iyo balaayooyin badan baa maaragtay muuqda oo mustaqbalku mugdi badan buu xambaarsan yahay haddii aan siyaasad cad oo qeexan oo xakamaynaysa oo lagaga hortegayo oo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda oo wada socdaahi ay fulinayaan haddii aan la helin, waa halis muuqata weeyaan.
Markaan dowladda ka nimaadno, bulshada Soomaaliyeed door arrintan uga bannaan ma jira?
Iyo horta bulshada Soomaaliyeed ma aha bulsho xun, run baa fiican, laakiin haddana ma aha bulsho ogol in lagu xadgudbo. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho martida soo dhaweysa, waa bulsho, maxaan ku idhahdaa, to u wanaagsan dadka soo galootiga ah, waa bulsho inta badan, maxaan ku idhahdaa, aan cadaawad u muujinin dadkaas maaragtay Martida ah.
Martida u ah.
Soomaalia garan.
Aad iyo aad.
Haddana saasoo tahay, bulshada Soomaaliyeed ma ogola xadgudubka. Bulshada Soomaaliyeed dadka ma yasaan oo inta badan ma xaqiraan oo maaragtay ma ogola si liidnimo ah In loola dhaqmo ma ay ogola, oo qofka martida ah way wanaajiyaan oo way martisooraan, waa qofka martinimada ogol weeye.
In loola dhaqmo.
Laakiin in haddana maaragtay xadgudub loola yimaadaahi Waxa weeyaan ma aqbalayaan.
Ma way ka dhintaan.
Waad ogeed Boosaaso waxaa lagu soo guray, maxaan ku idhahdaa, baabuurti waaweyneed ee xamuulka iyo basas baa lagu soo guray oo xadka lagu daadinayay. Ilaa iyo waxaa lasoo guray 3000 oo Oromo ah, laakiin dee 3000 oo Oromo ah meesha waxaa ku nool waxaan ka yarayn 30,000 ka yarayn baa ku nool. Soo garan. Haddii marka ay iyagu dhib la yimaadaan, haddii ay iyagu dhib la yimaadaan oo ay damac la soo baxaan, bulshada Soomaaliyeedna ayba ka shakisnayd oo ay il ku fiirinaysa, laakiin la xaq dhowrayay, taasi halis bay leedahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa la rabaa kow horta inay martidooda ay ilaaliyaan, Ha, ay wanaajiyaan, oo ay xaq dhowraan, ha.
Wanaajiyaan. Laakiin geesta kale digtoonaadaan.
Laakiin haddana dadkaa iyada oo aan lagu xadgudbaynin in loo sheego, lagu wargeliyo waxa ay ka yihiin meeshan.
Laga digtoonaado.
Waa inay noqoto marti edab leh, dalka ku noolaata, ka shaqaysata, ku nabad gashay, ku nabad iyo caana maashay, ku maaragtay degtay oo ku xasishay, abaalkii lagu lahaa inay soo celiyaan. Laakiin in damaaci intaa dhaafsiisan ay yeeshaan waa inaan laga aqbalin weeye, iyadoo aan lagu xadgudbayn.
ay yeeshaan Aad baad umahadsan tahay, wariye Jaamac Gallado. Waa yahay, bal halka aan ku joojino damaca Axmaarada ee deegaanada Soomaalida, weliba Jamhuuriyadda xorta, iyo baaqaasi dhowaan kasoo yeedhay magaalada Muqdisho ee ay ku sheegeen inay u baahan yihiin inay dowladda federaalka Soomaaliya ka helaan xaqii iyo xuquuqdii ay kulahaayeen haddii ay yihiin qowmiyadda Oromada ee Soomaaliya. Waayahay, barnaamijka barnaamij la mida intaan isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinleh fi amaaniillah.